Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftale kulan fayla duhur fayla ku dhawaada warkii duhurnimo warteel Karlaade. Warka duhurnimada meesha siin la diyaare landoorkana guladaasaan weybaa ku mid aha safarka dhulka magaalooyinka Bardaaliyo Baydhabo reed ankanagati kureed horumar dhanka ammaanka. Cabdisamed Cabdinuur Darooni fiiriye.
Baydhabo Bardaala wayba anas jarana masaafo dhan 60 kilomitir. Safarka dhulka eh wayba lanas dareeray qiyaas 8 saacadood. Meelikan hawada lanas gudbo wal ku yar 8 daqiiqo. Safarka dhinaca dhulka ee gaabis nagada sanadooga damba sababo ka eedan cabsi lagu qabo weeraro qaraxyo ah ama kuwa toos ah ku koobi karo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haabahaato mas'uuliyiinta anka sare ee amniga Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyay wasiirka ammaanka Xasan Cabdiqaadir Maxamed yaan bareereen tiyo ka safaran jidkun. Safarkan yaba uu ka wajahanayay beledka Baydhabo kureed markii la gabagabeeyay ololihii la dagaalanka isbaarada, kaasoo aan ku badan 2 bilood lan roogi beledka Bardaala. Walow yoo jaran dad aaminsan in ololaga la dagaalanka isbaarada iyo ka hoos jaran arrimo siyaasadeed, wayba xaqiiqo eh in reed aan dhigeen horumarka degmada Bardaala.
Una bil inti roogni dadka shalbiin bahalkoo sigsigil eraa sisintilka shabdhow marane kaasaan qaadani sigsigni sigsigni wali wahay walaa mushkahay ku biini hanga heri oo dhaayte oo dowladnimada fadow oo horumarka fadow oo Bardaala dhibaato in la fadaana yaan sheegahayna haan yaroo farikutiriska ka dhaha dhuumaaladahay malaayaan shacabka dhaha dhuumalay madoo qabiil adeegsado, madoo shabaab in shaqeeyo, madoo walkal adeejo arlaadun dowladda ku jarta degmadun Koonfur Galbeeda ka tirsanta Koonfur Galbeeda yaa lagu xukumee madaxweyne ji Cabdicasiisu lankalo Ilaahay ume lakugu amar qaado male.
Wali fadaane marka reer Berdaala, reer Berdaalnimisan deegas, wali sandeegase reewignimisan deegas, wali sandeegase Soomaalinimisan deegas, laakiin masan deegasu jifido hoosed iyo reerka hoosed iyo hiblowka hoosed reer odayaalkii intahay reerkisho masan deegas. Wali fadaane walaay hadu ku dambeeyey wali mamnuucnay dowladda Koonfur Galbeed mamnuucday meel lakuka hadalaaw arrimo qabyaaladda in deegaanadan laka suubiyo. Arrimo qabyaalad mamnuuca noo ad walaa laku hadalaa wali nagadaana waldan guude, waldan maamul eh, waldanta shacabkaas guud in dhexeeyo nagadaayan.
Si kastaba haato, Bardaala oo isbaarlaangay daha ku tabni, laakiin may saadaalii korsiya nakaadu doonta maalmo ama bilooyin ka dambeeya nii wajahan. Absamid Cadow, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Maraykanka oo shaaciday in duqeyn iyo kufuriday gobolka bari ee Puntland oo uusan ka dilo xubno ka tirsan kooxda Daacish. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in 31-dii bilan May ka dilin duqeyn cusub oo ka dhigay deegaan ka tirsan maamulka Puntland sida dagaalyahan oo ka tirsan ururka Daacish. Africom ayaa sheegtay in duqeyntan iyo iska ka aadan dowladda federaalk Soomaaliya. Waybana duqeyntan ayaa ka dhiiday deegaan fog ka dhow deegaanka Dhaardhaar oo qiyaastay 81 kilomitir dhanka koonfur bari kakabeegan beledka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soomaaliya ayaa weli muhiim ee ammaanka bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika wayba sii wadi doonana tababarowka la taliyowka iyo qalabeynta ciidamada saaxiibada le ee iyo hanqobaden ISIS iyo laka eri bayaanka kubahi Africom. Mijarwal khasaare ee duqeyntan hakadeeriya dadka rayidka ee sidii sheegtay Africom. Hadalkan kubahi taliska Mareykanka ee Africom iyo kooyo xilo dhanka dowladda Soomaaliya qoraal kubahi laka sheegay in weerarkaas ay iska kaaladan Mareykanka iyo ciidanka Soomaaliya. Maalmo ka hor Puntland iyo beenidey war kubahi dowladda dhexe kaasaytoo sheegay in howlgal laka dili xubno Shabaab oo uusa ka dhigay gobolka bari ee Puntland. Ilaa ay haddama jarto dhanka maamulka Puntland walwareeha kubahi waana keedan wararkan kubahi Mareykanka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xamiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhawaaqday in yaha afjartay isbaaraleyda degmada Bardaale ee dadka ka dhibaatay jartay. Gudoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Case shaacin kooxda isbaarooyinka taale degmada Bardaale iyo Nagdeen lama qeybood. Qeybtii koowaad ayaa sheegay in iyo dowladii galantaa ka dhigtay waana xukun karadii meelo kooxda kaliya kabiiraan ururka Al-Shabaab.
Howlgalkiina siduusa asaasayta ka dhamaaday.
Saraakiisha amniga degmada iyo un oo roogna lan alla lanki laka arag hadhow shacabka madila gobod meel nin digni meel nin gashaawaan raayan nimantaas shabaabu shabaaba ya helis la galeen meel laka aragoo laka dile lan alla lanki nimantaas nanka Xuseen Baakam galaas BSc lanki mar umaro galaas BSc toniga ngata dowladda oo nata wakiil kuena la ogaado fadaan waartoosi oo gobsadaniyo galaaskoo waraabiy walaas ma jaran go'aankaas in shacabka lan sheega yasiinka weerni. Tan kale Berdaala lanki laka araga Berdaala wali degana bay hargaan iyo sharafjey iyo harin yo degan wali la faday reer Berdaala lay lahaada hanuun bari urseene bari one walaas geega keegin lan alla lanki laka araga saraakiisha amniga wali ka shaqeeyan dadka qabiilka buunbuuniyow oo walba an hayna buunbuuniya walka aalo ka gurbukiiso laakiin geeka kubacda laka araga soo reer Berdaala shalbiyow saraakiisha amniga wali amaran qabaan iyo tilaabo ku qaadaan waan sharciga la horfadheesi. Berdaala nabadda ka deegase reer Berdaalnimo ka deegase 700 sano la deganaayay wala hata dhawaantun laka bilaay wala ogolaadana mee wali fadaana ogaataan hataba si digniinu siin sheegahayna fidhi ku dirireena wal fidhi ku diri leero ma jaro lama leeyo dowladda la shaqeeysa mise xabsigaas lay ka jaraas war ku dhexeeya male hadhow ay masenini waali maynini gasheewaay una bil inti roogni dadka shalbiin bahalkoo sigsiga leeraas sisantilka shab dhow marane kaasaan qaadanay sigsigni sigsigni wali waay walaa mushkahay ku biini hanga heri oo dhahayte oo dowladnimada fadow oo horumarka fadow oo Berdaala dhibaato in la fadaana yaan sheegahayna haan yaroo farikutiriska ka dhaha dhuumaaladahay malaayaan shacabka ka dhaha dhuumalay madoo qabiil adeegsado madoo shabaab shaqeeyo madoo walkal adeejo arlaadun dowladda ku jarta degmadun Koonfur Galbeeda ka tirsanta Koonfur Galbeeda yaa lagu xukumee madaxweyne ji Cabdicasiisu lankalo ilaahay ume lakugu amar qaado male shabaabti han korala oo lahadalay han guraay xamaraan oo lahadalay han guraay dignigaas yaan lang teleefon xamar oo si qaldan lahan ka sheegay hob laka araga usiin amar qabo una Berdaal nabadu ni waa tahay calanka Sacuudiya meel ka sheegay seefto iyo waa lama ardeen kale waraa jidkaas toosa mar timirtaas isku aan hooba inta dhoosha seefto ka dhawaasa hooba inta ka dhoosha seefto isa dhawaasa wali fadaana la ogaada una meel minjeedna Berdaale insha Allahu tacaala tii shalay hayti isin og geeka sidii ah ya nabad marku dhihine ina taryaalka zuukan mandareerahayna ama la haysada waani hanay maarde 60 kun kaa 70 40 kaa saa la waali una dhunjeyni ya. Marka wali la faday Berdaale awlaadu horumarsho walbarashadiyo nabadiyo yala ku fade.
Laama ammaanka degmada Buulo Mareer ee gobolka Shabeellada Hoose oo fashiliyay qaraxye shabaabka diyaariyeen jidadka hagalow degmada. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 26aad ee guutada lixaad qeybtii 60aad ee ciidanka xooga Soomaaliya iyo fashiliyay miiniya Al-Shabaab ka duugan jidka ambahow dhinaga beero beledka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Miinadan iyo shabaabka damacsanaan iyo ka dhibaateyn shacabka beeraleyda ee ka dhaqan Buulamareer haba hadda wayba fashiliyey ururka 26aad ee guutada lixaad qeybtee 60aad ciidanka xooga dalka ee kusugan beledka Buulamareer. Sidaas warteelada xaqiijiyay taliyaha ururka 26aad ee guutada lixaad qeybta 60aad ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Dhaame Faarax Xeersi Cabdulle. Guuladayaal waliba nolol darar taraawarkii duhurnimo warteelka Arlaada akhbaaraadka banaankan oo diirahayn weybaa kumid aha duqeymo Mareykanka iyo UK ee dalka Yemen oo ka nimadan dad reyde. Militariga Mareykanka iyo Ingiriiska iyo sheegay in ay qaadeen duqeymo ku dhan ee Xuutiyiinta Yemen Khamiistii, taasi oo qayb ka ahayd dadaalada la kafadow in kooxdaasi la korsada in ay sii carqaladeeyeen maraakiibta badda cas, iyadana warteelada Xuutiyiinta iyo sheegtay inuusan ka yaraan 18 qof la kadili duqeymagu. Taliska dhexe ee Mareykanka iyo war qoraal ahaa Saare Webos ka sheegay in ciidanka Mareykanka iyo kuwa ahaan Britaniya duqeeyeen 18 bartilmaameed oo ka taala deegaanada Xuutiyiinta iyo maamulayeen. Guuladayaal weba meelaha kaafmeerana guutaan warkii duhurnimo warteelka Arlaadi warkaano misheesinga darasiyaasi aweesiyaa saare kolkaas la toontanuskona sidaas inataada.